Maanta weerarkaa qaawan ee lagu soo qaaday ee huwanta ku soo qaaday dhirbaaxo kulul bay ku dhufteen, way iska celiyeen. Ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo hoo isla garab taagan yihiin.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Sabti ah, bisha Nofembarna ay sii gelayso 2 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogo hoose oo soo baxay oo sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hub iyo saanad markaasi military ay ka dejisay magaalada Buuhoodle 25-kii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Haddaba xogtan oo uu bixiyey siyaasi caan ah ayaan eegi doonaa iyo weliba qaabka markaasi arrinkaasi uu ku dhacay. Waxaana siyaasigani uu sheegay markaasi in ay guud ahaanba dhici doonaan dagaaladii maanta ilaa iyo markaa shalay soconayay. Iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba duulaanka xooggan ee xilligan ka soconaya gobolada bariga Somaliland iyo qorshaha ka dambeeya oo haatan lasoo fashilinayo. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya goobihii maanta lagu dagaalamay iyo caawa halka lagu kala sugan yahay iyo weliba xaaladdu siday tahay ayaan eegi doonaa goboladii markaasi ama goobihii markaa lagu dagaalamay. Dhinacyo kala duwan ayaa lagu dagaalamay maanta oo dagaaladu ay ku fideen. Markii dambe ilaa iyo galabtii ilaa maqribkii markaasi waxay gaadheen deegaano cusub. Ciidamada markaasi SSB iyo kuwa Khaatumo ayaa gobolka markaasi isugu ritay dagaal aada u xoogan oo dhacay maanta ilaa iyo shalay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay deegaanadaas ayaan eegi doonaa iyo weliba khasaaraha rasmiga ee maanta kala gaadhay labada dhinac. Dowladda Itoobiyana waxaa caawa markaasi ay u baroordiiqaysaa weerar xoogan oo maanta ay la kulmeen ciidamada militariga waddankaasi Itoobiya. Weerarkan oo ahaa mid gaadmo ah ayaa waxaa lagu qaaday ciidamada markaasi militariga waddankaasi Itoobiya qaybaha ay markaasi ka degan yihiin gobolka Oromiya. Jabhadda markaasi isku magacowday in ay tahay markaasi jabhadda xoreynta Oromada ee magaceeda loo soo gaabiyo Ola ayaa weerar xoogan ku qaaday saaka aroornimadii hore. Weerar kadisa ayuuna ahaa saddex saldhig oo ay ciidamada militariga waddankaasi Itoobiya ku lahaayeen deegaanka Oromada. Waxaana halkaasi ku dhintay markaa askar badan iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa ku geeriyooday ayaa wararku tilmaamayaan. Saraakiil caan ka ah dalkaasi Itoobiya gudihiisa ayaa lasoo sheegaya inay ku dhinteen markaasi weerarkaasi gaadmada ah. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya waxay go'doomisay oo ay markaasi khadkii telefoonka iyo wax walba ka jartay magaalada Togwajaale oo xaalad adag markaasi xilligan ku jirta. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamada loo yaqaano Jibriga ee ka hortaga markaasi kontrabanka ay magaaladaasi go'doomiyeen iyo militariga dalkaasi Itoobiyaba. Haddaba magaaladan maxay galabsatay, maxayse tahay sababta markaasi loo go'doominayo magaalada Togwajaale oo saaran xuduudka markaas Somaliland iyo waddanka Itoobiya? Waxaana lagu naanaysi jiray magaaladaasi inay tahay dekada qalalan ee waddankaasi Itoobiya uu leeyahay, balse haatan waxaa la geliyey magaaladaasi go'doon, iyadoo wararku ay tilmaamayaan xitaa ciddii isku dayda inay magaalada banaankeeda markaa u raadsato inay markaa ay gaadho khadka telefoonka ama isgaadhsiinta in lasoo qabanayo oo la xidhayo. Magaaladan aan la ogoleyn inuu qof ka soo baxo ama markaasi uu kasoo markaasi uu soo isgaadhsiin doonto. Oo magaalada markay isgaadhsiin la-aan tahay waxaa la ogyahay in dadku ay isku dayaan inay magaalada banaankeeda uga baxaan si markaa isgaadhsiinta meelaha u dhow ay markaa usoo qabtaan, balse taasi xitaa waxaa la sheegay in lagu hareereeyey ciidan oo arrinkaasi ka hortegaya. Haddaba maxay galabsatay magaaladan ayaan soo qaadan doonaa. Xilli ciidanka militariga ee Somaliland ay saacadihii ugu dambeeyey kusii qulqulayaan jiidaha hore, taliyaha ciidanka militariga ee Somalilandna waxa uu bixiyey amar markaasi toosa oo uu siiyey ciidanka militariga ee Somaliland. Amarkan oo ah in heegan culus ay galaan ciidanka militariga Somaliland meel kasta oo ay ka joogaan dalka, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland, ayaa waxa uu faray markaasi Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka militariga Somaliland, inay ciidanku heegan culus ay galaan. Amarna waxa uu ku siiyey in ay isdifaacaan. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa guud ahaanba arrimaha kala duwan ee xilligan soconaya iyo gobolada bariga Somaliland qaabka ay ugu diyaar garoobayaan doorashada Somaliland, iyadoo haatan ay colaado soo markaasi cusboonaadeen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolada bariga Somaliland. Waxa ay sheegayaan gaar ahaana deegaanadii maanta ilaa iyo shalay lagu dagaalamayay ee aagga Buuhoodle iyo Qori Lugud in caawa markaasi gobolka la isugu ritay, iyadoo rasaastu markaasi ay si teelteela u dhacayso. Xogaha naga soo gaadhaya goobihii maanta lagu dagaalamay ayaa waxaa dad xoogaala ay nala wadaageen in caawa markaasi ay istaagtay rasaastu, dadkuna ay isku dayaan ama labada dhinac ay isku dayaan inay kala qaataan wixii markaasi dhaawac iyo dhimasho ah ee kala gaadhay. Deegaanadii maanta lagu dagaalamay waxaa xogahana soo gaadhay ay sheegayaan in ciidamada SSB ay ku sugan yihiin caawa.
Sidoo kalena duleedka magaalada Buuhoodle ay gaadheen markaasi ciidamada SSB. Magaalada Buuhoodle ayaa ay wararku tilmaamayaan in dadka shacabka ah ay bilaabeen inay guud ahaanba cabsi soo food saarto, maadaama ay xaaladdu markaasi kasii dartay. Qorilugud iyo Buuhoodle wax badan iskuma jiraan. Dhinacii la riixaba markaasi dhinaca kale waxay noqonaysaa in magaalada Buuhoodle ama laga qaxo ama markaasi Qorilugud haddii lasoo riixo ciidamada SB na in Qorilugud markaasi laga qaxo, oo labada magaalo ayaan wax badan isku jirin. Taasi ayaa keenaysa markaa in ciidankii la riixaba ay cabsi dareemaan markaasi, oo magaalada Buuhoodle xilligan waxaa dadku ay dareemayaan cabsi weyn oo ku aadan guud ahaan dagaalkii maanta dhacay oo ciidamada SB ay riixeen kuwa Khaatumo, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaas soo baxay xog sheegaysa in guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Buuhoodle laba diyaaradood oo saanad military iyo huba waday, oo guud ahaanba markaasi loogu talagalay in la siiyo ciidamada Khaatumo, gaar ahaana ciidanka uu hogaamiyo Cabdi Madoobe. Waa sidai xoguhu markaasi tilmaamayaan. Saanadan iyo hubkan militariga ayaa waxay wararku tilmaamayaan in uu yahay ama qeyb uu ka yahay hubkii ay keentay dalka Soomaaliya wadanka Masar. Waa sidai xoogu markaasi sheegayaan. Hubkan ayaa la tilmaamay markaa in loogu talagalay in Khaatumo ciidamadeeda lagu xoojiyo, sidoo kalena qaybo ka mid ah loogu talagalay in uu Somaliland gudaheeda galo oo lagu khalkhalgeliyo. Waa siday markaasi ay guud ahaanba barahooda Twitterka ay kusoo qoreen qaar ka mid ah siyaasiyiinta uu ka midka yahay Gaboobe, oo iyagu markaasi sheegay in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay arrinkaas samaysay. Gaboobe waxa uu Twitterkiisa kusoo qoray 27-kii bishii Oktoobar, xitaa iyadoon la gaadhin markaasi ama uu dhicin dagaalka maanta iyo shalay soconayay, in ay dowladda Soomaaliya hub ku daabulayso magaalada Buuhoodle. 27-kii bishii Oktoobar ayuu soo bostigareeyey markaa qoraalkan idiin muuqanaya. Waxaana guud ahaanba la ogyahay in maanta ilaa iyo shalay markaasi uu dagaal ka soconayay. Dowladda Somaliland ay sheegtay, wasaaradda arrimaha markaasi gudaha Somaliland maanta warkii ay soo saartay in dowladda Soomaaliya ay ka dambeyso dagaalka ka soconayo aagga markaasi Qorilugud iyo Buuhoodle. Isku soo duub, hadda waxay wararku tilmaamayaan in hubkani uu qeyb ka ahaa hubkii ay dowladda Masar markaasi keentay guud ahaanba magaalada Muqdisho. Waxaa la ogaa in shixnado huba ay dowladda Masar markaasi geysay magaalada Muqdisho. Qaybo kamid a hubkii ayaa waxaa laleeyahay wuxuu soo gaadhay dhanka markaasi aagga Buuhoodle iyo sidoo kale Khaatumo ayuu markaasi soo gaadhay. Dowladda Soomaaliya lama oga markaasi sababta iyo ujeedada ay ka leedahay in hubkan markaasi loogu talagalay iyadoo dhibaataysan oo argagixiso ay maalin walba dadka shacabka leynayso, in dad kale oo shacab oo masaakiin oo waxba galabsanin oo nabad ku degan, nabad markaasi xilligan isku dooranaya oo raba inay hogaankooda doortaan oo keliya, cidna aan dhibaato u geysanin, in markaasi hub sidaasi u culus markaa loosoo daabulo, la iskuna dayo in markaasi laga jiiro nolosha iyo xilligan markaasi horumarka yarka ah ee ay haystaan. Guud ahaan waxa ay wararku tilmaamayaan in qaabkani uu yahay qaab markaasi aad ay dadku ula yaaban yihiin, aadna u khaldan markaasi loo eego. Haddaba siyaasadaha is eryanaya ee gobolka Geeska Afrika ayaa la tilmaamay markaasi inay qeyb ka yihiin inay tallaabooyinka qaado markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka militariga ee Somalilandna waxaa markaasi amar lagu siiyey inay heegan culus galaan. Waxaana sidoo kale ay hambalyo u direen maanta ciidanka militariga Somaliland taliska ugu sarreeya ama abaanduulaha markaasi dhanka ciidamada militariga in ay ciidamadii markaasi SB maanta ay guul muhiima gaadheen. Dhinaca kale waxaa wararka naga soo gaadhaya wadanka Itoobiya ay sheegayaan in magaalada Tog Wajaale la go'doomiyey oo ciidanka militariga ee dalka Itoobiya ay go'doomiyeen, gaar ahaana ciidanka Jibriga loo yaqaano ee iyagu ka hortaga arrimaha kontrabanka. Haddaba dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa waxay isku dayeysaa inay la dagaalanto dhanka markaasi sicir bararka ama lacagta doolarka ee wadanka Mareykanka, oo iyadu markaasi qiimo dhac aada weyn ku keentay lacagta birta ee laga isticmaalo gudaha wadankaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiyana waxay u aragtay markaasi in dhibaato oo dhanba markaasi oo guud ahaanba dhibaatada haysta wadankaasi Itoobiya oo dhanba markaasi looga soo waaridaya dhanka magaalada Tog Wajaale, oo markaasi dadkii sicir bararka ugu weyn buu ka imaanaya dhanka Tog Wajaale. Waana sababta keentay in Tog Wajaale la go'doomiyo, khadkii telefoonka laga jaro, ciidamada Jibrigana lagu hareereeyo oo ay dadku xitaa ay iswici waayaan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ay isku dayeyso dowladda Itoobiya inay ka hortagto markaasi sicir bararka xooggan ee xadhkaha goostay iyo sidoo kale qiimo dhaca ku yimid lacagta birta ee laga isticmaalo wadankaasi Itoobiya. Magaalada Tog Wajaale waxay noqotay magaalo saameyn weyn ku yeelatay dowladdeegaanka Soomaalida iyo wadanka Itoobiya guud ahaanba, waana magaalo markaasi lagu naanayso inay tahay dekada qalalan ee ay isticmaasho wadankaasi Itoobiya.
Shacabka dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaana caasimadda ilaa iyo markaasi deegaanada kale ee dowladdeegaanka, ayaa la sheegay markaasi in laga dareemayo culays aada u ballaadhan iyo weliba dhibaato weyn oo ay tani kusoo kordhisay, iyadoo la islahaa markii hore in ha laga hortago markaasi sicir bararka, ayaa haatan waxay warku tilmaamayaan in dhibaato kale oo weyn markaasi ay xilligan soo food saartayba. Waxaa la isku dayayaa in Wajaale iyo magaalooyinka kale dowladdeegaanka la kala qariyo, ama Wajaale iyo waddanka Itoobiya oo dhan la kala qariyo. Taasina waxaa la tilmaamay markaasi inay xilligan suurtagal ahayn oo adduunku uu horumaray, loona baahan yahay indhaha la furo oo waxyaabo kaloo lagu wada xidhiiri karo inuu jiro, in markaasi Itoobiya ay ku darsato qorshaha oo dadku keliya inay halos dhahaan ama markaasi ay telefoonka tooska ku wada hadlaan waxaa ka badanba inta lagu wada hadlayo khadka caadiga ah, oo waxaa dhinaca kale ka shaqeynaya markaasi khadkii Somaliland, walow wararku ay tilmaamayaan in dhammaanba ay dowladda dalka Itoobiya mamnuucday. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.